Codkan waa soo dhiibana maantay, natiijadana sugayna insha Allah. Doorashaduna si waxay ku socotaa aan buuq iyo xasarad midna lahayn. Doorashooyinka waddankanba sida adduunka kale ka jirto oo kale ama maaragtay wadamadaas westernka oo kale ma aha doorashooyinka markii ay socdaan xitaa dadku og yihiin. Magaaladanbaa xoogaa holiday oo la socsocon maahane, waxaad dareemaysaa doorashadu inay iska normal tahay, inaan qofba danihiisa kala wato, inta codaynaysa maalin inta kale. Marka doorashadu si wanaagsan ay ku socotaa walaal, oo smooth ah. 52 xisbi iyo 5 independent qof oo gooni u socoto markii ugu horreysay ah ayaa codka u dareeray sanadkan. Dadku haddee qof waliba in la doortuu jecel yahay. Soomaalidu walaal way badan yihiin sharciyada waddanka ku haysata, inkastoonan aad ugu baraarugsanayn codaynta iyo micnaha ay ama anaga noo leedahay ama ay dalka u leedahay. Laakiin waxaan is leeyahay magaalada Johannesburg oon deganahay dadka ka codayn kara maantay badi 100 iyo xoogaa waa dhan yihiin. Laakiin waxaan is leeyahay mayna soo wada bixin, waayo Soomaalidu ma ku baraarugsana inta badan codaynta. Laakiin waxaan is leeyahay dad 100 ku dhow way coday doonaan sanadkan insha Allah. Cabsidu walaal, annagu horta cabsi baan iska qabnaa haddaan mar aan nahay dadka waddankan soo galay. Waxaan iska nahay dadka soft targetka loo yaqaano ama ugu jilicsane laska beegsado, ama doorashaa jirto ama ay jirin. Laakiin doorashooyinka hore lasoo mari jiray waxay u badneed inta aan doorashada la gelin inay wax dhacaan. Tan laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa laga baqayaa markii natiijada lagu dhawaaqa kadib inay wax dhacaan, waana la baqayaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sidaas wax u dhicin.
Jawiga guud ee doorashadu waa jawi degan, si nabad ah oo kala dambeyn leh ayay doorashadu dalka hadda uga socotaa. Ilaa hadda wax qalalaasa ammaanaan maqal, jawi degan bay ku socotaa doorashadu si guud. Xaafadda iyada gaar ahaan Mayfair, xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Johannesburg, si degan police stationada ka furan oo dhan weli waa si nabad ay wax uga socdaan, waana dee doorashadii dalka 5ta sano oo mar la qaban jiray. Hal xisbi baa doorashada guud ee dalka ku guuleysanayay. Xisbigaasi wuxuu ahaa xisbiga ANC oo talada dalka hayay. Hadda muddo 30 sano kadib waxaa jirta filasho odhanaysa waxay ka gaabin doonaan xaddigii loogu talagalay, laakiin taa cidna ma oga. Iyaguse waxay leeyihiin waxayagii iyo yani 51% iyo in ka badanba waanu helaynaa bay ururka ANC leeyihiin. Sida loo badan yahay waxa ay dadku ictiqaadsan yihiin inay jirto fursado dadka soo galootiga ah la siiyey, fursadahaasina aanay dhici lahayn haddii uuna jiri lahayn xisbiga ANC. Ha yeeshee waa wax la fili karaya inay dhici karto qulqulad ka dhalata arrimaha siyaasadda, waana iska caadi.
Maanta doorashooyinku waxay u socdaan si habsami leh. Saaka waxaa bilaabatay doorashadii madaxweynaha IT professionalka ah. Waxaan u joognaa inaan u codayno madaxweynaha cusub ee waddankan maamuli doona 5ta sane soo socota. Marka ilaa iyo hadda waxay u socdaan si habsami leh, wax qallaasa iyo wax dhibaato toona weli lama arag. Waxaa la filayaa tartan adag inuu dhaco sanadkan oo sidii hore wax landslide oo lagu guulaysan doono inaysan jiri doonaan ayaan filaynaa. Ururka ANC oo sanadkan hoos u dhac inuu ku yimaado laga yaabo ayaa jira, laakiin kolleyba waxaan jecelnahay maaragtay in maaragtay ay si nabadgelyo oo heer sare ay ku dhammaato.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Muqadin Maxamed, kuna magac dheer Hire. Maanta waanu aadnay codkii. Kolley waddanka dad muddo joogaan ahayn oo aduulaaha xugmaya sharciga waddanka haysta. Keligeyna ma ahayna, Soomaali badan baa meesha joogtay oo codeynaysay oo gabdhiyo wiilalba isugu jiraan. Kolley dee qof kasta ra'yigiisu isagaa ogsoon cidduu u codeeyey. Marka xisbiyo kaloo waxay jira xataa sheegayaan haddii ay ku guulaystaan inay dadka foreign-ka oo dhan ay qaadayaan, ay macnaha ay waddankoodii u dirayaan. Marka annaga nama diri karaan, laakiin Soomaali badan oo sharci haysanin baa jirto oo dhibaatadaasi ay saameynayso. Especially xaafadan aad baa looga hadlaya Soomaalidu ay degan tahay, oo niman baaba ku campaign garaanaya xisbiyaal haystaan oo dhahayaan haddii aan ku guulaysto waan ka rarayaa xaafadda dadkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?